Shaydaan waxaa jira nebigu magaciisa si gaara u sheegay. Shaydaankan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Khinzab. Shaydaankaasi Ibliiska wuxuu u qaabilsan yahay dadka inuu cibaadada ka waswaasiyo. Soo maydinaan arag tusaalaha wax lagu fahmaayey, dad salaada intay xidhaan maantuna Allah, Allahu akbar, Allah, Allahu akbartu u dhex fadhiyaa maantoo dhan, kuma xidhna, kuma xirnuu leeyay, wuu ku celcelin, wuu ku celcelin. Markuu xidho bismi illah uu dhex fadhiisanaya, haddana bismi illaah bes, maantoo dhan ba'daasu u tumayo oo u tumayo baa salaaddii rakcadii koowaad tegaysaa. Hadduu ka gudbo atxiyaadka u fadhiya, atta atta attaxiyaatu attadaasuu u leeyahay, salaaddii waa ka tegaysaa. Qaar wuxuu u fadhiyaa weysada buu u fadhiyaa maantoo dhan, weysadu ku noqnoqonaya. Markuu dhammeeyo ku leey gacantan ma dhaqin, wuu ku celinaya. Qaar wuxuu u dhex fadhiyaa istijada. Markuu suuliga galo, istijado soo baxo buu wuxuu leeyahay qoqoyaanka inta kaaga yaala maaragtaa, kaadi baa kugu dulduusha. Wuu noqon maantoo dhan suuliga ka dhammaan maayo. Aakhirku qofkaas wuu waalanaya. Si waswaaska looga baxo, nebigu wuxuu yidhi sal Allah alay wasalam, qofkiin marka uu istinjoodo oo kaadiyo, gacantiisa biyo ha ku shubo, farjigiisii shab ha ku siiyo, biyihii ha ka socdo. Micnaheedu waa maxay? Hadhow markaa soo baxday hadduu ku dhaho shaydaankii waxaan kaa qoqoyeen, war waa beentaas, aniga biyaha ku shubaad leedahay meesha, waa beentaas, aniga biyaha ku shubay meesha. Qofka waswaaska waa dawo, nebigaa inoo sheegay, fiiri, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddii waswaaskaasi jiro, markaa istijada dhammayso, gacanta biyihii ku shub, saa ku dheh. Hadhow hadduu soo baxo, warwarkaan manaab isku shubay biyahe, waa dhammaatay.